Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Qeybta suuldhabaalaha waxaa inoogu sugan Macalin Maxamuud Dayiib. Waa barnaamijkii Kabara Hawada ay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadada af Soomaaliga, fasalka saddexaad. Ardayay, waxaa inoo sii socotay casharkeenii siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu aabihii dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. Nebiga hooyadii waxa ay dhimatay isagoo 6 jir ah. Waxaa koriyey awowgii oo la odhan jiray Cabdimudalib. Waxa uu nebiga awowgii dhintay isagoo 8 jir ah. Markii uu awowgii dhintay, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa xilkiisa la wareegay adeerkii Abudaalib oo Abudaalib la odhan jiray. Ku qor weydiimahan jawaabtooda buuggaaga layliga. Haddaba arday, isma jir ayuu ahaa ama imise jir ayaa u ahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii uu aabihii dhintay? Casharka unbaad kasoo eegeysaa jawaabta, tii saxda ahaydna waad qoreysaa. Imise jir ayuu ahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii ay hooyadii dhimatay? Taana casharka ayaad kasoo eegeysaa arday. Imise jir ayaa uu ahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii uu awowgii dhintay? Taana casharkaad kasoo eegeysaa. Maxaa la odhan jiray magaca Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, awowgii magaciisa maxaa la odhan jiray? Waqtigii Qurayshtu caabudi jireen sanamyada, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay Maka. Waxaa lagu caabudi jiray Maka sanamyo islaamka ka hor. Sanamyadu waxa ay ka samaysnaayeen dhagaxaan iyo qoryo iyo wixii lamida. I wa ma arday waxaa looga jeedaa iyo wixii lamida. Qaar ka mid a sanamyada waxaa laga samayn jiray timir. Dabadeedna timirta waa ay cuni jireen marka ay gaajoodaan. Markii uu Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, arkay waxa ay reer Maka caabudayaan, ayaa uu iskaga baxay. Sidaa daraaddeed waxa uu ka haajiray dadkii reer Maka. Ku qor weydiimahaaga jawaabahooda buuggaaga layliga, buuggaaga weydiimaha. Su-aasha koowaad: maxaa ay dadkii reer Maka caabudi jireen? Wixii ay caabudi jireen, ardayga, weynagii xagga hore kusoo sheegnay. Ta labaad, magacow saddex shay oo ay ka samey magacow saddex shay oo ay ka samayn jireen Qurayshi sanamyada ama waxyaabaha ay caabudayaan. Ta saddexaad, kadib maxaa uu sameeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Rasuulkii Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu lahaa tilmaan wanaagsan oo ay ka mid ahaayeen hadal xikmad leh, naxariis badan, dulqaad badan iyo tilmaamo kale oo fara badan oo mudan in lagaga daydo. Ardayow, aynu macnihii kaga dayano. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu tegey god buur ku yaala. Soo ilma socota ardayow? Qaarul Xiraa, oo uu Ilaahay ku caabudi jiray. Dabadeedna maalin maalimaha ka mid ah halkaas waxaa nebiga ugu yimi waxaa Malakul Jibriil oo uu Ilaahay u soo diray. Malakul Jibriil waxa uu nebiga u sheegay inuu Ilaahay rasuul u doortay. Waxa uu u doortay inuu diinta islaamka makhluuqa oo dhan gaadhsiiyo, caddaan iyo madowga, waa cid kasta ardayo oo dunida guudkeeda saaran, jin iyo insiba.
Rasuulnimadii iyo dacwaddii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, aad buu u naxariis badnaa. Dadka qofkii dhibaataysanna waa uu kaalmeyn jiray. Had iyo jeer waxa uu haystay waxa uu ka bixin jiray oo uu siin jiray dadka liita. Dadka liita wuxuu uga jeedaa dadka baahan ee masaakiinta. Isla markaana waxa uu dadka u sheegi jiray waxaa diintu farayso ama ay ku amrayso iyo waxa ay ka reebayso ee ay mudan in laga tago. Waxa uu xadiis ku yidhi, qofku waa inuu wax khayr ah ku hadlaa ama uu iska aamusaa, ama uu iska aamusaa. Ku qor weydiimaha jawaabtooda buuggaaga layliga, waa buuggaaga su'aalaha. Yaa doortay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Sheeg tilmaamaha wanaagsan ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu lahaa. Maxaa uu dadka uga digi jiray? Waayahay ardayow, haddaan intaa kaga imaado, iminkana waxaan u gelayaa diinta Islaamka. Masaajid aada u qurux badan ayaa halkaa inooga muuqda. Xasan waxa uu maalin walba tagaa masaajidka. Waxa uu salaada ku tukadaa masaajidka. Waxa uu ka bartaa masaajidka cilmi ku saabsan Islaamka. Masaajidka waxaa iska leh Ilaahay. Ardayo, halkaa la soco. Masaajidka ayaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Masaajidku waa meel Ilaahay lagu caabudo oo lagu xuso. Muslimiintu waxa ay ku tukadaan masaajidada. Xasan waxa uu yidhi, masaajidka kuma dhex ciyaaro. Qur-aanka Kariimka ayaan hoos ugu akhristaa. Waa in aynu si edeb leh u dhex joognaa masaajidka. Waa in aynu had iyo jeer masaajidka ka dhignaa nadiif. Ardayow, ka jawaab weydiimahan. Waxaanad kaga jawaabaysaa buuggaaga layliga. Yaa leh masaajidka? Ardayow, haddaan kaaga jawaabo, waxaa iska leh Ilaahay. Yaa lagu caabudaa masaajidka? Taana haddaan kaaga jawaabo, waxaa lagu caabudaa Ilaahay. Ta saddexaad, maxaynu ka baranaa masaajidka? Waxaynu ka baranno ayaad ardayow sheegaysaa. Ta afraad, qur-aanka sidee loogu dhex akhriyaa masaajidka? Ta shanaad, yaa laga rabaa nadaafadda ama nadiifinta masaajidka? Ta lixaad, maxaa uu Xasan maalin walba ka sameeyaa masaajidka? Falal. Iminkana waxaan u gelaynaa falal. Maxaa uu sameeyaa Xasan jimco walba? Xasan maxaa uu tagaa masaajidka walba? Masaajidka. Xasan maxaa uu tagaa jimco walba masaajidka? Xasan maxaa uu u tagaa jimco walba masaajidka? Maxaa uu ku tukadaa? Waxa uu ku tukadaa masaajidka. Waxa uu ka bartaa masaajidka cilmi ku saabsan diinta. Waa ardayo, intani waxa weeyaan falalkii uu ninkaa Xasan qaban jiray, wixii uu qaban jiray. Waxa uu sameeyaa Xasan jimco walba. Maxaa uu sameeyaa Xasan jimco walba? Jawaabihii waa kan. Xasan waxa uu tagaa jimco walba masaajidka. Ta labaad, waxa uu ku tukadaa masaajidka. Ta ku xigtaa, waxa uu ku bartaa masaajidka cilmi ku saabsan Islaamka. Ta ku xigta, waxa uu hoos u akhriyaa Qur-aanka Kariimka ah masaajidka dhexdiisa. Waayahay, ereyadan hoos ka xariiqani waa falal. Ereyada ardayow hoosta laynooga xariiqo dhani waa falal. Falku waxa uu inoo sheegaa waxa qof sameeyey, haye, samaynayo, haye, samayn doono. Waan garta. Guuri qoraalkan.
Gaaban, hoosna ka xariiq lixda fal ee ku jira. Ardayow, haddii falka aad ila fahantay oo uu falku yahay waxa qof sameeyey, waxa qof samaynayo iyo waxa qof samayn doono, waa inaad hoosta ka xariiqdaa falalka ku jira laymankan ama sadaradan. Xasan waxa uu jimco walba u raacaa aabbihii masaajidka si ay u soo tukadaan salaada jimcaha. Marka ay tagaan masaajidka waxa ay iska bixiyaan kabaha. Haye ardayow, hadda hoosta ka xariiq, iska bixiyaan kabaha. Marka khudbaddu dhammaato, Xasan waxa uu carruurta la galaa safka ugu dambeeya. Waayahay. Ta saddexaad ardayga bal u fiirso falalka iyo weedhaha. Ta koowaad waxaa layna yidhi guuri weedhahan hoostana ama hoosna ka xariiq falalka ku jira. Ta labaad, icaawi. Ta saddexaad, anigu waxa aan cunaa subaxii laxoox, waxaanan aan cabbaa caano. Ta afraad, aniga i nabadgeli. Ta saddexaad, waqtiga ciyaarta aniga waan ordaa, boodaa, kubaddana waxa aan la ciyaaraa saaxiibaday. U fiirso jawaabahaaga. Maxaad aragtay? Weedhahan qaar waxa ay leeyihiin hal fal oo keliya, qaar kalena waxa ay leeyihiin falal badan. Laakiin ugu yaraan weedh walba waa inay lahaataa fal keliya. Fal keliya. Geli falalkan weedho. Orod, dabaalo. Orod ayaad fal gelinaysaa. Tusaale ahaan oo kale dabaalo haddaan geliyo, marka aad badda tagto dabaalo. Bood, hadal, bax, kari. Waxaad gelinaysaa maxay ardayo? Weedho ayaad gelinaysaa. Wadar. Wadartu ardayow waa wixii la badiyo ama la jamciyo ama wixii laga dhigo hal iyo wixii ka badan. Tusaale ahaan oo kale miis haddaan doonayo inaan wadar ka dhigo miisas baan odhanaya. Haddaan doonayo inaan wadar ka dhigo muraayad waxaan odhanayaa muraayado. Haddaan doonayo inaan wadar ka dhigo bare, waa macallinkii soo maaha, waxaan ka dhigayaa barayaal. Waay. Marka uu magaca keli yahay falka raacayaana waa keli. Marka uu magacu yahay wadar waa in aynu ka dhignaa falka wadar. Ka dhig weedhahan wadar. Wiilku waxa uu qabtaa dukaanka. Maxaan ka dhigayaa? Wiilku waxa uu qabtaa dukaano. Wiilku waxa uu qabtaa dukaano. Dukaankii maxaan ka dhigay? Waan badiyo, waxaan ka dhigay hal iyo wixii ka badan, laba iyo wixii ka badan baan ujeedaa. Gabadhu waxa ay haysataa shandad yar. Taana haddaan kaaga jawaabo, markaan badiyo waxaan ka dhigayaa gabadhu waxay haysataa shandado yar yar. Hayeta saddexaad, halkaas waxaa ah geed weyn oo cambaa. Bal isku day ardayow inaad weedhahan aada wadar ka dhigto. Ta afraad, daanyeerku waxa uu eegayaa muuska. Ta shanaad, miisku waxa uu ka samaysan yahay qoryo. Ta lixaad, ninku waxa uu qaaday jawaan galley ah. Diinteenna Islaamku waxayna baraysaa inaynu jidka toosan raacno. U fiirso sawiradan, qor sheekadan. Sawiradaasaad u fiirsanaysaa, dabadeetana waxaad ardayga ka qoraysaa sheekooyin ama sheekaad ka qoraysaa. Faadumo waa gabadh daacada. Markaa waa inantaa yar ee mar dugsigeedii joogta, marna la hadlaysa aabaheed, marna Daba socota aabaheed. Waayahay, shanta tiir Islaam, shanta tiir Islaam. Bara shanta tiir Islaamka, dabadeedna ku guuri boggaaga layliga adigoo adeegsanaya Farwanaag. Shanta tiir Islaam ee Islaamku waa in la rumeeyo jiritaanka Ilaahay iyo inuu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu yahay rasuulkiisii. Waayahay ardow, ta labaad, inaad tukato maalin walba shan salaadood ama shanta salaadood ee waajibkaa, in la soomo bisha Rabadaan, inuu bixiyo sakada qofkii ay ku waajibtay, inuu qofkii awoodi karaa uu soo xajo. Xilli Xasan, wiil Xasan la yidhaahdo ayaa aabbihii u raacay masaajidka si ay ugu soo tukadaan salaada Jimcaha. Kolka ay masaajidkii yimaadeen ayaa ay kabihii iska bixiyeen oo ay galeen masaajidkii. Waxoogaa yar dabadeed ayaa salaadii loo kacay, imaamkiina istaagay dadka hortiisa. Xasan waxa uu ku biiray carruurtii kale ee safka dambe taagnayd. Markii salaadii laga soo jeestay ayaa ay Xasan iyo aabbihii israaceen. Xasan waxa uu aabbihii weydiiyey waxyaabo cusub oo ku saabsan salaada. U fiirso sheekada dhex martay Xasan iyo aabbihii. Xasan: "Aabba, carruurtu maxaa ay safka dambe isu taagaan?" Aabbihii baa ugu jawaab, wuxuu yidhi: "Sidaas weeye nidaamka salaada masaajidka loo tukadaa, waa in dadka waaweyni ay maraan xagga hore, carruurtuna ay maraan xagga dambe." Xasan oo inankii yaraaya ayaa su'aal haddana weydiiyey: Maxaa uu u yidhi imaamku inta aan salaada la xidhan? Maxaa uu yidhi imaamkii intii aan salaada la xidhan? Aabihii ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi, waxa uu yidhi: "Safka toosiya, maxaa yeelay Ilaahay ma eego safka qallooca." Xasan ayaa haddana su'aashii saddexaad weydiiyey aabihii: "Oo safka toosani maxaa uu taraa?" Waa ardayro fariida moogtahay ardaye. Aabihii baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Waxaa la doonayaa inay dadku bartaan sidii ay noloshoodu u toosnaan lahayd ama ay u toosnaan lahaayeen. Waxa toosani waxa ay ka wanaagsan yihiin waxa qallooca. Taasi macnaheedu waxay tahay haddii la raaco jidka toosan ee Ilaahay, dadka noloshooduna waa ay toosaysaa. Waxa kale oo la doonayaa inay dadku ismaqlo oo wixii wanaagsan ee laysfaro la yeelo, sida imaamku dadka u faray salaada nidaamkeeda. Sidaasi daraaddeed Islaamka marka aad u fiirsato waa ismaqal. Waa in had iyo jeer dadku isugu dardaarmaan cabsida Ilaahay, layskana maqlo in la sameeyo wixii Ilaahay waajibka inagaga dhigay, sida salaada iyo nidaamkeeda." Nidaamkeeda, arday, waxaa looga jeedaa habka iyo hanaankeeda, bixinta sakada iyo in la soomo bisha Rabadaan iyo gudashada xajka. Ka jawaab weydiimahan kuna qor buuggaaga layliga, kuna qor buuggaaga layliga. Xasan iyo aabihii xaggee bay isku raaceen? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, maxay isugu raaceen masaajidka? Maxaa ay iskugu raaceen masaajidka? Ta saddexaad, maxaa ay sameeyeen intii aanay gelin masaajidka? Ta afraad, markii la raacay, markii loo kacay salaada, Xasan safkii ayaa ku tukaday. Waad garanaysaa ardayo, safkii uu ku tukaday. Ta shanaad, maxaa ay caruurtu ugu tukataa safafka dambe ee masaajidka? Ta lixaad, sheeg hal sababa oo aynu ugu tukanno, oo aynu haddaynu nahay ardaydii ugu tukanno safka, haddaynu nahay dadkii muslimiinta baan u jeedaa. Sheeg hal sabab oo aynu ugu tukanno safka toosan. Ereyo: u fiirso meelaha bannaan, adeegso ereyadan: eego, qalloocan, wanaagsan, ismaqal, fiican, imaamkii, masaajidkii, toosnaan, sheegay, tahay. Ardayow, Waxaad gelinaysaa weerahanaad ku guraysaa. Ilaahay ma eego, aniga kuu geliya halkaa safka qalloocan. Talabaad ka jawaab. Maxaa ay in indhuhu bartaan sida ay noloshoodu u toosin lahaayeen? Maxaa ay in dadku bartaan sidii ay noloshooda u toosin lahaayeen? Ta saddexaad, waxaa toosan ka meel bannaan. Waxaa meel bannaan. Islaamka marka aad u fiirsato waa meel bannaan iyo meel bannaan. Sidaasna waxa uu dadka masaajidka meel bannaan. Adiga oo shan sadar kusoo koobaya waxa aad wax ka qortaa waxyaabihii Xasan uu masaajidka kala soo kulmay ardayow. Tusaale, kolkii uu Xasan masaajidka tegey, kabihii ayaa uu iska bixiyey. Waxaana uu qaabkaasaad ardayow u qoraysaa. Astaamayn iyo calaamadayn. Astaamayn iyo calaamadayn. Guri weedhahan ku dhig xarfaha waaweyn iyo joogsiga meelaha ku habboon. Bal u fiirsata koowaad. Waxa aynu tagnaa masaajidka jimco walba. Innagu waxaynu tukanaa salaadeenna. Ardayow, meeshii joogsigaana joogsi baad dhigaysaa, meeshii hakadana hakad baad dhigaysaa. Iimaanku waxa uu khudbadeeyaa inagu iimaanku waa uu khudbadeeyaa, innaguna waa aynu dhegaysanaa si taxadir leh. Taa labaadna ardayow, meesha hakadkaana waad dhigaysaa, meesha joogsigana waad dhigaysaa. Ta saddexaad, ragga waaweyni waxa ay ku tukadaan safka hore ee masaajidka, wiilashu waxa ay ku tukadaan xagga dambe, waa caruurtee. Ardayow, su-aashaa saddexaadna meeshii hakadkaana hakad baad dhigaysaa, meeshii joogsigana joogsi baad dhigaysaa. Annagu kuma aanu hadallo, annagu kuma aanu hadallo masaajidka dhexdiisa. Annagu waa aanu aamusnaa. Annagu waa aanu aamusnaa. Waayahay ardayow, su-aalaha waxaad uga jawaabaysaa si taxadir leh, adiga oo deriska iyo casharka aada u soo akhriyaya ayaad su-aalaha ka jawaabaysaa iyo astaamaynta la astaameynayo weedhaha halkaa inoogu qoran.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.